Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM 252. Marka aad dabaalanayso badweynta Facebook, waxaa ku soo maraya dhigaalo ama boostiyo aad ka heshay oo aad jeclaan lahayd in aad kaydsato, ama laga yaabay inuu ku soo maro muuqaal ku cajabiyey, nasiib darro si aadan haysan waqti aad ku daawato. Si aad xal uga gaarto waxyaabaha ku dhaafi lahaa, waxaan muuqaalkan kugu soo bandhigayaa hab fudud ood cinwaankaaga Facebooka ugu kaydsan karto waxyaabaha ku qanciya ee Facebook kugu soo mara ama xitaa lagugu soo diray Messengerka. Haddii aad Facebooka computer ka isticmaashana, waxyaabaha ka baxsan Facebook ayaad ku kaydsan kartaa cinwaankaaga Facebooka. Inta ayuu ka badanba soo laabashadeeda ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Marka aad Facebook ku jirto, waxaad cinwaankaaga ku kaydsan kartaa waxyaabaha ku qanciya ee Facebook lasoo dhigo. Muhiim maaha nooca ay tahay xogtaas, oo muuqaalo, sawiro, linkiyo iyo wax ka duwanba waad kaydsan karaysaa. Haddii aad telefoon Android ama iPhone adeegsanayso oo aad Facebook ku aragto wax aad ka heshay, waxaad ku kaydsan kartaa cinwaankaaga adigoo keliya taabanaya saddexdan dhibcood ee la socota dhigaalkaas ama boostigaas. Kadibna waxaad kasii xulanaysaa Save si aad boostigaas ama dhigaalkaas ugu kaydsato cinwaankaaga. Markaad intaas samaydo, dhigaalkaas waxa uu ku biirayaa waxyaabaha sidan oo kale inta ku qanciyey aad kaydsatay. Si aad dib ugu hesho waxyaabaha aad sidan oo kale hore u kaydsatay, waxaad keliya taabanaysaa saddexdan xariiqood oo kor ku yaala haddii aad Android adeegsanayso, iPhone-kana hoos ayuu ku leeyahay. Kadibna waxaad kasii xulanaysaa halkan ay ku qoran tahay Saved. Halkan ayaad ka heli kartaa waxyaabaha aad horay usoo kaydsatay oo idil, laakiin si aan kala baxsanayn oo isku dhex yaacsan. Si aad tusaale ahaan muuqaalada keliya u aragto, halkan All tag oo ka xulo Videos. Haddii aad sawirada keliya doonaysana, xulo Photos. Sidaas oo kale ayaad qayb kastana gaarkeeda u arki kartaa. Si aad u kooxkooxayso waxyaabaha aad kaydsatay oo aad qaanado ugu kala ridato, waxaad abuuranaysaa collection. Magac ayaad u bixinaysaa, tusaale ahaan dib u daawo, muuqaalo la yaab leh, sawiro qurux badan iyo wixii la mid ah. Si aad collectionkaas wax ugu ridato, waxaad keliya imaanaysaa wax aad ku ridanayso ee kuu kaydsan. Halkan ayaad ka xulanaysaa Add to Collection. Midka aad doonto ayaad xulanaysaa oo sidaas ayaad qaybtaas ugu ridatayba. Mar haddii aad collection samaysato, mar kasta oo aad Facebook wax ka soo kaydsanayso, waxa uu ku weydiinayaa qaybta aad doonto in aad ku xaraysato xogtaas aad kaydsanayso. Isla meeshaas ayaadna collection cusub ka samaysan kartaa. Si aad u tirto qaybahaas aad abuurtay, midka aad doonto in aad tirto ayaad gelaysaa. Waxaad keliya ka xulanaysaa halkan Delete Collection. Hana ka welwelin, xogtaada kaama tirmayso ee collectionka keliya ayaa tirmaaya. Si aad isaga saarto mid ka mida waxyaabaha aad kaydsatay, waxaad imaanaysaa midka aad tirayso saddexdiisa dhibcood, kadibna Unsave ayaad taabanaysaa. Sidaas ayuu uga baxayaa waxyaabihii aad kaydsatay. Si aad halkan ugu kaydsato waxyaabaha lagugu soo diray Messengerka, waxaad fartaada ku haynaysaa waxa aad kaydsanayso, kadibna Save to Facebook ayaad taabanaysaa. Isla bartii ahayd Saved ayaadna ka heli kartaa. Halkan ayaad kala wadaagi kartaa asxaabtaada dhigaalka aad doonto adigoo taabanaya Share. Si aad qof un ugu dirto waxa kuu kaydsan, waxaad xulanaysaa Send in Messenger. Si aad wax u kaydsato adigoo kombyuutar adeegsanaya, marka aad Facebook gasho, sidan ayaad u kaydsan kartaa wax aad doonto. Halkan bidixda ayaadna ka xulan kartaa Saved si aad u aragto waxyaabihii aad horay usoo kaydsatay. Inta aad moobeelka ka samaysay ayaadna kombyuutarka ka samayn kartaa. Waxaase muhiima inaan ku tusiyo sida aad u kaydsan lahayd waxyaabaha ka baxsan Facebook. Tusaale ahaan, haddii aan galo mid ka mida mareegyada ama websaytyada internetka oo aan doonayo in aan mareegaas ama websitekaas ku kaydsado Facebookgayga, waxa aan gelayaa marka hore chrome.google.com/webstore. Ogowna, browserka Chrome ayaan adeegsanayaa haddeer. Waxaan raadinayaa extension ku magac ah Save to Facebook. Kadibna midkan ay ku qoran tahay offered by facebook.com ayaan leeyahay Add to Chrome, kadibna Add extension ayaan leeyahay. Mar kasta oo website galo, waxaan halkan ku arkayaa calaamadan. Haddii aan calaamadan ku dhufto, websitekaas aan ku jiro linkigiisa ayuu iigu kaydinayaa Facebook. Inkastoo uusan haddeer ii shaqaynayn, taas igama hor istaagayso in aan kuu sheego. Ugu dambayn, waxaa muhiima inaan kuu sheego, marka aad Facebook ka gasho telefoonkaaga oo aad ka sii gasho qaybta Saved oo aad daarato mid ka mida muuqaalada kuu kaydsan, si fudud ayaad hoos ugu socon kartaa si aad u aragto muuqaalada kale ee iyagana kuu kaydsan. Ku mahadsanid daawashadaada muuqaalkan.
Fadlan ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada, hoosna ugu yeerto asxaabta kuwa gaarka ah ee jeclaan lahayd inaad muuqaalkan gaarsiiso. Waa inoo muuqaal kale oo kan ka xiisa badan Alla idankii. Guulayso.